Mudanayaasha cusub ee loo soo doortay golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa saaka waxaa la iskugu daray ansixin, dhaarin iyo welibana sidoo kalena iska dhex doorteen maayirka iyo maayir ku-xigeenka hagi doona 5ta sano ee soo socota degmada Saylac. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa barasaabka gobolka Salel iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka ansixiyey islamarkaana ka dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Salel, wuxuuna yidhi:
Maxkamadda gobol degmo Saylac, go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu gobol degmo Saylac waxay ansixisay maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii lixaad 2021-kii natiijada hordhaca ahaa ee golaha degmada Saylac ee ka soo baxay komishanka doorashooyinka degmada Saylac ee ku taariikhaysnaa 2dii bishii lixaad 2021. Maxkamaddu waxay go'aankan waxay go'aamisay in ay golaha deegaanka degmada Saylac ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: xisbiga UCID Maxamuud Cigaal Wacays, Xasan Nuur Cali, Yuusuf Cawaale Daahir; xisbiga Kulmiye Idris Faarax Buux, Faysal Xaashi Rayaale, Sacad Daahir Cige, Daahir Barkhad Cali; xisbiga Wadani Xuseen Muuse Dixood, Cumar Daahir Axmed, Siciid Dicin Ibraahim, Farxaan Axmed Cumar. Waxay maxkamaddu go'aankan u cuskatay qodobada 110, 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalkiinna iyo dadkiinnana inaad si cadaalada u camal falaysin, ma wallaahi ba?
Intaa kadib ayaa waxay xildhibaanadu u gudagalin inay doortaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka, halka ay maayir u doorteen Yuusuf Cawaale Daahir, ku-xigeenkana waxay u doorteen Daahir Barkhad Cali. Intaa kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida isdoorashadu u dhacday gudoomiyaha gobolka Salel Mawliid Maxamed Nuur, wuxuuna yidhi:
Waxaa sharaf inoo ah oo karaamo inoo ah in innagoo isku mid ah oo bilaa buuqa oo bilaa qaylaha shaqadeennu maanta si fiican inuugu dhammaato. Allahaasaynu mahadnaqayna. Intaa marka laga tago, waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay mas-uuliyiinta la doortay, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, uu ku asturo mas-uuliyadda ay qaadeen ee ay u dhaarteen. Dhammaantiin waxaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac aan ugu ducaynayaa mas-uuliyadda ay qaadeen ee ay kitaabka gacanta ku saareen in Ilaahay ku asturo.
Lilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay sidaa aad u dhaarateen Ilaahay idiin waafajiyo, Ilaahayna inii ummaddana inii diro, dalkiinnana Ilaahay iyo dantiinnana aad ka horraysaan danta ummadda. Ilaahay nagu asturo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay kuwii degmada u horseedaa ee kuwii hore ka sii dheeriyeen Allah inaga yeel. Waad mahadsantihiin.
Geestooda waxaynu halkaasi ka hadlay islamarkaana dareenkooda cabiray mudanayaashan loo doortay inay 5ta sano ee soo socota hagaan golaha deegaanka ee degmada Saylac.
Waxaanu mar labaad ugu mahad celinayaa golaha lasoo doortay doorashada hay noo doorteen, mas-uuliyadda culus ee laga kala cabsaday ee uu nin waliba ninka kale ku riixay oo saaka noogu dhammaatay si nabada, si guula, si is ogolaasho ah. Waxaanu soo jeedinayaa marka u dambaysa arrin muhiima inaan halkan ka idhaahdo ah codsi aan u dirayno bulshadiina soo dooratay, bahda saxaafadda iyo intii goobtan joogtana ay naga gaadhsiiyaan intii kale, oo ah inay dadku noogu hagar baxaan sidaan u hanan lahayn wixii ay noo soo doorteen, inay noogu hiiliyaan, inay dadku cashuurta bixiyaan, noo dhega nuglaadaan, na tala siiyaan, noona soo duceeyaan. Haddaanan taa la helin, soo doorashadeedu waxay noqonaysaa imtixaan, ummaddana waxaanu ku noqonaynaa imtixaan annaguna. Si aanu taa uga u noqonin oo Ilahay nooga nabadgeliyo, waxaanu codsanaynaa inay dadku ka rumeeyaan wixii ay noo soo doorteen.
Intaa kadib, walaalayaal, xilku waa wax weyn weeye, mas-uuliyadda aadna saarteen. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in kuwii sidii loogu talagalay u gutay Ilaahay inuu naga dhigo. Idinkuna waxaanu idinka rajaynaynaa inaad gacmahayagii noqotaan, aad nala wadaan hawshaa aad noo idmateen, wixii tale iyo tusaale ahna waad nala garab taagan tihiin, aad nala garab joogtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho.